Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Xog kaloo culus, laba baabuur oo candhamaydlayaala oo ku soo wajahan dhanka xuduudda gobolka Hiiraan ee Itoobiya, iyadoo hadda lagu arkay iyagoo ciidan ay gelbinayaan hareerahana ay ka joogaan kuna sugan gobolka Qoraxeey deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warar xooggan oo sheegaya inay ku soo wajahan yihiin degmada Feerfeer ee xuduudda gobolka Hiiraan ee dhanka Itoobiya. Warbixin kaloo culus iyo hubkii ugu cuslaa oo ku soo wajahan mar kale maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, iyo sidoo kale culays ka taagan hubkii hore meeshii la marsiiyey iyo cabsi kan laga qabo ayaan kuu soo gudbinaya. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, wuxuu ka badbaaday af iyo xaas inuu galo. Xubnaha kursiga ku haysta ayaana dagaal u diyaar garoobaya. Mahad Salaad oo xero ku taalla magaalada Guriceel oo la yidhahda Gooja Cadde, isagana saacada ka hor ka dejiyey hub culus oo qarsoodiya, iyadoo ay geeyeen ciidamo u gaara. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wafdigii Xasan Sheekh u diray Caabudwaaq oo kulamo culus bilaabay xilli ay isi soo tarayaan in hubkii cuslaa iyo midkii fududaaba kala iibsi lagu hayo, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in kooxaha argagixisadu ay ku dhex milmeen iyagoo doonaya hubkaas inay la wareegaan. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa xiisad ka taagan magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, xilli saacado ka hor ciidamo culus ay gaareen deegaanka Gaadaalo lagu magacaabo oo u dhow magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna daawadayaal. Sii sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka ku saabsan xaalka waddankeenna. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya, waana Arbaco 17-ka bisha Julaay. Gobolka Qorraxey oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, soona xiga dhinaca xuduudda Soomaaliya, ayaa la soo warinayaa in mar kale gobolka Hiiraan uu ku soo wajahan yahay hub xooggan, maadaama midkii Galgaduud galay la beleliqaystay, jidkana loo galay, afkana ay u dhigteen maleeshiya beeleed. Sidan ku sheegnay bilowgii wararkeenna, markii la qabsado labada baabuur ee deegaanka u dhexeeya Balambal iyo sidoo kale Caabudwaaq, waxaan ku sheegnay in laba baabuur oo kale ay ka laabteen xuduudda una laabteen gobolka Qorraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taas oo ahayd bilowgii warbixintiina soo gaartay oo dadka deegaanka dowlad deegaanka deggan ay noo soo gudbiyeen inay la kulmeen laba candhameydle oo shareecan oo ay wadaan ciidamo kooban, kuwaas oo dib uga soo laabtay xuduudda Soomaaliya. Hadda marka wararka soo baxaya waxay sheegayaan maadaama labadii baabuur oo hore ay la wareegeen qabiil deggan Caabudwaaq, in lagu aamini waayo labadan baabuurna, maadaama kuwii hore afka loo dhigtay, in kuwaan la badbaadinayo. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in markaan ishaartu ay saaran tahay degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan in laga gudbiyo. Haddaba macawisleyda deggan Hiiraan ma ka badbaadi doonaa mar kale? Waa su'aal laisweydiinayo. Siday muujinayaan ila wareedyadu, deegaanka lagu magacaabo Caleen oo ka tirsan gobolka Qorraxi ee ismaamulka Soomaali Galbeed ayay taagan yihiin hadda labadan baabuur oo ah kuwa xamuulka qaada, waxaana waardiyeynaya gaadiid dagaal, iyadoo ciidan la aqoonin oo cabdibilayaal iyo baabuurta kala duwan ku hubaysan ay hareeraha ka joogaan. Deegaanka Caleen in ku dhow 75 kilomitir ayuu u jiraa xuduudda ku aadan gobolka Galgaduud. Sidaas oo kale masaafo siman ayay u jiraan deegaanka lagu magacaabo Shilaabo iyo sidoo kale Caabudwaaq. Ma jiro faahfaahin la xidhiirta gaadiidkan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka badan 100 askari ay la joogaan oo ay ilaalinayaan, kuwaas oo u badan ciidanka Liyu Booliiska la yidhahdo. Baabuurtan waxay la socdeen baabuurtii hore loo beleliqaystay oo galay Caabudwaaq, dadka deegaankuna ay ka furteen hubkii saarnaa iyo sidoo kale agabkii ay wadeenba. Labadan candhamaydle ayaa la soo warinayaa inay wadaan hubkii haray, taas ayaana ka dhigan baqdin xooggan inay jirto sidii lagu geli lahaa Galmudug iyo Hirshabeelle midkood. Ciidanka dowlad deegaanku ma soo geli karaan Soomaaliya oo gudaha uma soo geli karaan, laakiin xuduudda ayay keeni karaan. Lama oga sida lagu soo geli doono. Xoguhuuse waxay sheegayaan in dhinaca Feerfeer ay u badan tahay, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, in baabuurtaasi loo weeciyo, maadaama dhinacii Balanbal ay ku fishilmeen. Ma meeshaa dib loogu hay doonaa? Iyadana waa dood kale, maadaama baqdin xooggan ay ka jirto oo beelaha deggan Hiiraan iyaguna ay hubaysan yihiin, gaar ahaan beesha Xawaadle, iyaguna si weyn arrintaas haddii ay u soo gaarto laga yaabo inay beleleqaystaan oo ay ka baqdin badan tahaba middii hore oo kale. Ma mas-uuliyiin dowladeed ayaa loo diraya oo soo gelbi doona, mise dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inay la xisaabtami doonto dadka sharci darrada hubka ku soo gelinaya Soomaaliya? Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya warkeeda ku sheegtay in hubkaasi uu ahaa hub sharci darra oo Soomaaliya la soo geliyey, sidaa daraaddeedna dabagal lagu hayo cidda soo gaday, cidda mas-uuliyaddeeda leh, lalana xisaabtami doono. Haddaba hubkan waa hubkii hore mid la mid a, taasoo ka dhigan in loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo maamulka Galmudug. Lama oga xaalku sidau noqon doono. Warbixinno xooggan ayaase waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn. Liibaan Shuluq iyo Cabdinaasir Cali Addoon oo ah laba nin oo ganacsadaa ayaa hadda loo nisbaynayaa lahaanshaha hubka milkidiisa, wallow ay jiraan rag kaloo kula lamaansan, laakiin sida warbixinnadu muujinayaan raggaas ayaa hadda ah udubdhaxaadka hubkan. Haddaba Cabdulaahi Aadan Kulane muuqaallo lagu baahiye baraha bulshada isagoo ka duulaya garoonka Addis Ababa ee dalka Itoobiya kuna sii jeeda dalka Tarkiga, kadib markii uu fishilmay hubkii uu gaday, beeshiisuna ay la wareegeen, taasoo ka dhigan in mar kale uu noqday ee kotorobaan hubkan. Taas ayaana ka dhigan baqdin kaloo weyn inay soo wajahdo. Warbixinno kaloo gaar ah ayaa waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo suuragal ka dhigaya in la badbaadiyo hubkan inta hadda hartay intii hore mooyaane. Taas ayaana ah go'aanno kale oo waaweyn oo isha lagu hayo. Waxay ku soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahin doonnaa. Wararkeena kale ayaynu eegno. Madaxweynaha Galmudug deg deg ayuu hadda u soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaas ayuu hadda ku sugan yahay. Kulamo xooggan ayuu wadaa. Saak ayuuna ka soo duulay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ujeedkiisa faahfaahin dhaba lagama bixin, wallow ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan iyo isagu shirar xooggan ay leeyihiin. Sidoo kale in safaaradda Maraykanka uu shir kula leeyahay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Taasi waa xog culus oo haddana soo gaartay. Faahfaahinteedasi dib aan ka eegi doonnaa. Dhinaca kale, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa isaguna la soo warinayaa in laba habeen ka hor hub culus uu geliyey magaalada Guriceel ee ka tirsan Galmudug. Hubkan ayaa lagu dejiyey xero ku taalla magaalada Guriceel duleedkeeda oo lagu magacaabo Gooja Cadde, siday muujinayaan dadka deegaanka farriimaha ayna soo gaarsiiyeen. Mahad Salaad ayaa isaguna doonaya diyaargarow xooggan. Muxuu ahaa qorshahan hubka lagu daabulayo Galmudug? Ma dagaal ayaa loo diyaargaroobaya mase doorasho? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Haddii Liibaan Shuluqna Sacad uu hubaynayo, Mahad Salaadna Cayr hubaynayo, qorshaha Qoorqoor muxuu yahay? Waa su'aalaha sidoo kale la isweydiinayo. Dadku markay doorasho galayaan olo ole ayay ku kala guulaysan jireen, iyo sidoo kale in codayn lagu kala baxo. Laakiin siday muujinayaan markaan qora caaraddii ayaa loo xuub siibanayaa weliba dhinaca Galmudug. Taas ayaana ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor siday muujinayaan waa u dhow yahay hadda dhinaca Villa Soomaaliya kama foga, laakiin waxaa wararku sheegayaan in Villa Soomaaliya aysan ku degdegi karin doorashada degdega hal maamul in laga qabto, laakiin ay jiraan maamullo lagula heshiiyo doorasho in la gala bisha Nofembar wixii ka dambeeya. Sida hadday muujinayaan mucaaradka ee u sharaxan maamul goboleedyada ee ka tirsan xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan waxay gaareen go'aan ka duwan midka Villa Soomaaliya, kuwaas oo go'aankoodu uu yahay in hub iyo ciidan ay geystaan magaalooyinka ay ka soo jeedaan, haba ugu badnaato ama ugu darnaato Galmudug.
Liibaan Shuluqaan, Mahad Salaad, Koofi iyo sidoo kale rag kale oo weli aan soo shaacbixinoo bannaanka imaan ayaa ka mid ah ragga doonaya hub inay geystaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la soo warinayaa inuu qayb ka yahay dadka sida weyn arrintaasi u dhaliilsanoo ka soo horjeeda, isagoo aaminsan qora caaraddii inaan lagu kala adkaa karin, laakiin masaaliix, wadahadal, isku tanaasul iyo sidoo kale olo olo in lagu kala adkaa karo. Sida hadda muuqanaysa marka xubnahan u sharaxan maamulka Galmudug Villa Soomaaliya garab waa ka waayeen, laakiin waxay doonayaan in markaan carqaladayn, nabadgelyo xumo, dhibaatooyin, dilal iyo iska horimaadyo ciidamo hubaysan in laga dhigo Galmudug si Qoorqoor loogu cadaadiyo, loogu cabsi geliyo, wallow taas aan la ogeyn natiijada ka dhalan karta. Dhinaca intaanan aadin wafdigii loo diray Caabudwaaq, maamulka Galmudug waxay wacad ku mareen in sharciga lala tiigsan doono ragga hubka sharci darrada soo geliyey maamul goboleedka Galmudug, taasay ku sheegeen inaysan aqbali doonin haba yaraatee. Arrintaas ayaana loo arkaa mid suuragal ka dhigaysa in mar kale xiisaddu weji kale ay yeelan karto. Maxamed Aadan Gaboobe, wasiirka amniga Galmudug oo siiya warbaahinta waraysi, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan hubkii maalin ka hor lagu dhacay Galgaduud. Wasiir Gaboobe waxa uu sheegay in ka maamul ahaan aysan markii hore la socon hubkan, balse ay ka war heleen markii uu soo galay xuduudda, kadibna ay ciidamo u direen. Annaga waxaan ka war helnay markuu xuduudda soo galay, kolley hay'adda sirdoonka ayaa la socotay iyadoo ayna markaasi dirtay ciidan, ayuu yidhi wasiir Gaboobe. Wuxuu tilmaamay in haatan ay wadaan baaritaanno ku aadan cidda hubkaas soo gelisa Galmudug iyo halka uu ku socday, kadibna ay tallaabo qaadi doonaan. Wuxuu soo hadal qaaday xiisadda haatan ka taagan degmada Caabudwaaq oo loo diray ciidamo hor leh, waxaanuu tilmaamay in ujeedku aanu ahayn in la weeraro shacabka kadibna si xooga looga soo furto hubka u gacan galay. Ma jira, ayuu yidhi, xeelad xooga ama awood ciidana oo aan shacabka ee uga soo celinayno hubka, balse qorsho kale ayaan isticmaalaynaa. Muxuu yahay marka qorshahan kale? Ma wadahadalaa mise? Maxamed Aadan Gaboobe oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in wadahadal iyo shirar ay la yeelan doonaan waxgaradka deegaanka si ay ugala shaqeeyaan soo celinta hubkan. Waxaa lala tashanayaa dadka deegaanka, waxgaradka, dadka hubka wixii halis ah oo dhibaato u keenaya ayay muhiimaddu tahay in la ogaado, kadibna waxgaradka ayaa lala markaasi sheekaysan doonaa, iyaga ayaana ka qayb qaadan doona soo celinta hubkan. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in hubkan lagu siday laba gaari oo xamuula, taasoo ah hubkii loogu talagalay dadka reer Galmudug in lagu barakiciyo. Dhinaca kale, kulankii xalay soo gebagaboobay ee dhinaca Villa Soomaaliya iyo wafdigii la diray ayaa la soo warinayaa in qorshuhu yahay sidii loo xooji lahaa in marka hore ugaasyada, culamaa'udiinka iyo dadka deegaanka wadahadal lala galo si loo xoojiyo soo celinta hubkan, iyo sidoo kale marka hore si nabdoon in lagu soo celiyo. Waxaa dib loo kala qaaday ciidamadii furmaha ka soo baxay, kuwaas oo loogu tala galay in ay markaas dagaal bilaabaan. Amarkii madaxweynaha iyo sidoo kale go'aankii ugaaska ayaana lagu guulaystay in ciidankaas aysan xabad ridin oo dib loo celiyo, taasoo ka dhigan in xaaladdu ay deggan tahay, laakiin weli wadahadal iyo isqancin ay socdaan. Lama oga meesha ku biyo shuba doonto. Su'aashu marka waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya waa og yahay cidda hubkan waday oo wiil uu adeer u yahay ku jiray, sidoo kale ninka kale hubka la wadana waa ogsoon yahay. Haddii marka inta laga warwareeganayo tallaabadaas in la qaado oo dadka hubkaasi soo iibiyey, soo gaday oo la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi karo ee laga warwareeganayo, siday ku suuragelaysaa isla xisaabtan inuu dhaqan galo? Sidoo kale siday ku suuragelaysaa in laga adkaado cadow? Waa su'aalaha maanta la isweydiinaya taagan. Waxay muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey hadda inay jiraan tuhunno waaweyn, kuwaas oo suuragal ka dhigaya in dowladdu xitaa wax ka ogeed, maadaama ciidanka gelbinaya sirdoonka Soomaaliya ay ahaayeen.
Faysal Caanood oo taliyaha nabad sugidda Galmudug oo lacag ku qaatay soo gelbinta hubkan. Taas ayaana ah go'aan kaloo isha lagu wada hayo muhiimay tahay in laga jawaabo. Dhinaca kale, wafdiga la diray oo wasiir Fartaag uu hogaaminayo ayaa la soo warinayaa inay bilaabeen kulamadii ugu horreeyey. Dhanka kale, sidan ku sheegnay wararkeennii horeba, kooxaha argagixisada oo hubkan u arka fursad iyaga soo martay iyo sidoo kale inay dadka deegaanka ee ka iibsadaan ayaa la soo warinayaa in xubno markaasi beelaysan ay u soo dirsadeen, kuwaas oo hubka iibinaya. Qoryaha weliba sida aadka u doonayaan waa qoraga shaamshuutarka loo yaqaan oo argagixisadu aysan haysan iyo qoryaha kale waaweyn. Taas ayaa ka dhigan in lacago xooggan ay kula dul wareegayaan, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in xuduudda dhinaca Puntland hubku sida badan uu u gudbay, dhinacaasna la geeyey sida ugu badan, taasoo ka dhigan in lagala cararay Galgaduud. Mudug ee dhinaca Puntland ayaa markaasi ee uu u gudbaa laleeyahay hubka oo la geeyey. Taas ayaana ka dhigan in la doonayo in hubkaas uu noqdo mid qabiil, sidaa daraaddeedna aan dib loogu soo celin gacanta dowladda. Dowladdu ma awooday ku soo celin doontaa mise wada hadal? Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Markaana waa Ceerigaabo. Xiisad xooggan ayaa ka taagan deegaanka lagu magacaabo Gaadaale oo ka tirsan gobolka ee Sanaag. Saddexdii maalmood ee hadda ugu dambaysay ciidamo ayaa isku hor fadhiya deegaankan oo 30 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ila ah ayaa Suldaanka TV u sheegay in mar walba la firo kala dagaal foolka fool, inkastoo hadda dagaal uusan dhicin, laakiin dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo gurmadyo labada dhinac soo kala gaaraya ayaa jira. Ciidamadan ayaana kala taabacsan Somaliland iyo Khaatumo. Gobolka Sanaag ayaa mar kale u muuqanaya gilgil xooggan inuu ka jiro. Cabsi xooggan ayaana la dareemaya. Somaliland waxay ku hanjabaysaa Sanaag inaysan Sool noqon doonin. Reer Khaatumona waxay markaasi ku doodayaan Sanaag inay Sool noqon doonto. Taas ayaana ka dhigan hanjabaadaha labada dhinac isaga kala imaanaya. Magaalada Ceerigaabo oo la wada degan yahay labada dhinacba ayaa hadda u muuqata cabsi weyn inay ka jirto oo ah mid beeleed. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in mar kale laysku fara saari karo. Wallow nabaddu ay wanaagsan tahay oo colaaddu ee inuu dhiig ku daato wiil ku dhinta mooyaane uusan wiil ku dhalanayn, haddana waxaa la leeyahay marka la qiimeeyo hanjabaadaha labada dhinac, haddaan la helin gacan saddexaad oo cadaalada, mar walba waxaa la fila karaa dagaal. Taas ayaana ka dhigan dood si weyn isha loogu hayo. Dadka deegaanku waxay Suldaanka TV u sheegeen inay jiraan isku dayo waaweyn. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Dibaana ka faahfaahin doonaa. Inala jooga, inala jooga, inala.